Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka sheekaynayaa berigii hore yaan maanta idinka sheekaynaya. Dhallinyaradiina kolleyba sheekooyinkaas inaad maqasheen iyo kale waa dhici kartaa, laakiin ilmaha yaran inay maqleen ma qiyaasayo. Waran idiin sheego, waabaa waxaa la yidhi waagii hore tiifiyadan iyo waxaanuma jirine, waagaan anigu koraya dadku waalidka dadka ilmaha u sheekayn jiray. Sheegaan haddaba idinka sheekaynaya. Islaan bay ninkii ismaageen. Waagii hore baadiya dadku deganaan jiray. Ninkii markay ismaageen bay wiilka u yaraa intaa ilmaha soo xambaarsatay soo dhaqaaqday. Wiilkeedii bay soo qaadatay, way socotay, socotay, socotay. 12kii maanta xalay guura soo bilowday si usoo socoto 12kii. Dhulku libaaxa, dhurwaaga, balaayada, dhulka dad qalbaa jooga. Waa dhulka buuraha Xargaga la yidhaahdee Sanaag iyo meelaha ku yaala la yiri. Nin dad qalaa ku jiri jiro oo dadka qashay. Waxaan dad qal balaayadan oo dhan weligeed adduunka waa ka jirta. Bes ninkii dad qalka ahaa gabadhiisay u soo socotay geed soo hoos fadhiisatay harweyn. Markaasay ilmaheedii yaraa inta soo rogatay oo dhiil yaroo biyo yar iyo wax ugu jireen afka saartay, bay ilmihiina afka u saartoo siisay, naasna siisay istira. Waagii hore maasha Allah tabaaraka, wadankii hawadii wax walba waa fiicinaayeen. Ilmuhu balac 6 bilood markuu gaara ama 4 bilood waad aragteen ilmuhu waa cayilaa. Gabadhii waxay aragtay wiilkiioo qoslahaya oo geedkii fiirinahayo qoslahaya, geedkii fiirinahayo qoslahaya. Waxay istiri wiilku wuxuu ku qoslahaya fiir. Abow macaano, nin daanyeer ah oo timaha iyo cidiyaha iyo balaayada oo aan dhar qabin, waa dadqalka yaa cunugii halkaa u qoslahaya. Show qadadiisii cashadiisii ayuuba haystaayo sidaan diyaar u yahay. Allah ilaawadaa casaa wajalla, ilaahuna badbaadi. Markay aragtay ayay halkaa ku xiratay cunugii. Intay ku xiratay bay labada lugood wax ka day. Geedka waa meeshu degan yuu seexdo, baalaha iyo balaayada ka seexdo, iyo haddii lasoo raadsado markuu dadka qasho. Alla markaasay cagaha wax ka day, waa buuro. Wiilkaada inta xabaarat, Ilaahay ninkuu badbaadinaya cido wax ma yeesheen. Markuu ka dababooday yaa dhulka Soomaaliya waxaa ka baxay caws sometimes meesha buuraha leh ad adag oo saa xarga xarga oo saa dhulka u daadsan ayaa ka baxa. Cawskii baa lugta u galay, waa ku fay halkaa jilibka ah ayaa Ilaahay dhagax uga dhuftay. Jaw, jilibkii baa kala baxay, lugta baa kala jabtay. Allah, markaasay gabadhii oo wadnuhu saa u karkaraayo u baqaysaa, ilmaheeda yar abuurtii la korto dhinaca kale saa u soo fiiris. Meesha buu fadhiyaa. Markaasu ooyahaya, markaasu gabay wuxuu tiriya marka mas haya buula buurihii buu habaaray. Haya buul naagti de muxuu ka qaadan kara? Naagta cunugii halkaas sii cad ba arko, isna lugta ka jaboona waxba ka qaban kara. Haya boolaha xargaga, nin xiirahayay, nin xiimahayay xira, nin duulahayay dabra, bal naagtaa bariida day, bal buluq buluqdeeda day, badbowdii caddaanta day, bal wiilkay sidaata day, bal naagtaa badhiida day, bal buluq buluqdeeda day, bal weelkay sidaata day. Allah, gabadha Ilaahayba sidii buu ku badbaadiyay ku cid gasha. Asbixi meeshaan ahaana dad qalkina libaax ku cun, sidiiba malaha libaax ku cuna. Marka waagaan yarayn TV iyo waxaan raadi iyo waxaan reerka raadiyaa baytari baa lagu shidan jiray. Waxaa nimcadan hadda jirtaa ma jiri jirin, ama magaalo jooga ama miyi jooge. 80-meeyada baa dadku tviyada soo bilaabeen, TV black and white maxay ahayd tahay. Laakiin kaala aragda intanoo geymaa la ciyaari jiro, dadku kaala arag nolosha lagu noolaa. Hadda ayeeyooyinka la ag tagi jiro, la ag fariisan jiro, ilmaha u sheekeyn jireen. Kaala arag say noloshu ahayd. Marna geemo badan baa ilmaha Soomaaliyeed aan naqaanoon iska ciyaari jir. Sheekadaasa marka nar uga sheekeyn jira. Bismillaahi raxmaan.